يا رب ثبتنا على الإيمان واجعلنا هداة التائه الحيران، وأعزنا بالحق وانصرنا به.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Alxamdu lilaahi aladii laa yuxmadu calaa makruuhin siwaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, Allaha aan dhib lagu mahadin isaga mooye. Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wax kasta oo uu qadaro raalli baynu ku nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadarta iyo xukunka iskale. Waxa uu qadaranaya inaad raalli ku noqotaa waxa ay ka mid tahay iimaanka, aliimaan bilqadaa'i waalqadar. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan walaalihii nala qaybsaday murugada, nala qaybsaday tiiraanyada, nala qaybsaday xanuunkii ay lahayd geeridii ku timi xaaskaygii qaaliga ahayd, Allaha u naxariistay, Cawo Maxamuud Guhaad. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxa aad iiga soo tacsiyadayseen dal iyo dibadba, waxa aad nala wadaagteen murugada iyo xanuunka ay leedahay waayidda qof aad jeceshahay in la waayo. Waxa aad nala wadaagteen dhibaato badan oo na haysatay. Walaalaha i garanayey ama marxuumadda garanayey ee noo soo tacsiyadeeyey, nalana dareemay sidii aanu dhibaatada u dareemaynay ama si ka badanba u dareemay, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Walaalihii aan labadayada midnaba garanayn oo iyana ila soo xidhiidhay, xanuunka geeridani ay leedahayna ay taabatay, iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxa ay tusinaysaa wanaagga ay lahayd iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka uu u geliyey dadka muslimiinta ah. Salafku waxa ay odhan jireen, waxaa inoo ballana janaasada. Marka ay doodaan dadka diin ahaan khaldan, janaasada inoo ballana ayay odhan jireen. Janaasadii marxuumaddu waxa ayna tustay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu jeclaysiiyey, wanaag badan in lagu tuhmayey. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan. Goobtii aanu ku meydhaynay, maasha Allah, dad aad u fara badan ayaa nala dareemayo, nala murugaysnaa. Goobtii ay carruurteedu joogtay ee xaafadda ahaydna dad aad u fara badan ayaa xanuunka nala dareemayey. Gurigii ay waalidku joogayna dad aad u fara badan ayaa joogay oo markaa xanuunka nala dareemayey. Janaasadiina, maasha Allah, dad aad u fara badan oo 20 baabuur ka badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay. Waa loo duceeyey ilaa maanta oo muuqaalkan aan soo gudbinayna ducadeedii way socotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana ha u naxariisto, jannatulfirdowsa Rabbi ha ka waraabiyo, annagana ha naga dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ku samra musiibadaa dhacday oo raalli ku ah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Ilahay hanaga dhigo. Walaalayaal, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka uu warinayo Raashid ibni Xabiis, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in uu u soo galay saxaabigii la odhan jiray Cubaadat ibnu Saamit oo ku jira markaa xanuunkii, isagoo xanuunsanaya uu nebigu sal slam soo booqanayey. Dabadeedna nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu saxaabadii meesha fadhiday ku yidhi: "Ataclamuuna ashahiida min ummati? Miyaad garanaysaan qofka shahiidka ee ummaddayda ka mida?" Waxa ay saxaabadii markaa u hinqadeen inay ka jawaabaan. Dabadeedna Cubaadat bnu Saamit baa wuxuu yidhi: "Saaniduunii, isoo kiciya." Waana la soo kiciyey. Markaasuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, alsaabiru almuxtasib." Waxa weeye qofka sabra ee xisaabsada ajarka. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu ku jawaabay: "Ina shuhadaa'a ummatii idan laqaliil." Dadka shuhadada ee ummaddayda ka midii markaa waa dad yar haddii ay sidaa tahay. Dabadeedna nebigu sal ly slam wuxuu tiriyey shuhadadii. Waxa uu yidhi: "Ina shuhadaa'a ummatii alqatiilu fii sabiili illahi shahaada, waalgaraqu shahaada, waalbatnu shahaada, waannufasaa yajuruhaa waladuhaa bisururihi ila aljanna." Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi qofka Ilaahay dartii loo dilo waa shahiid. Waxa uu yidhi qofka biyo ku hafta oo markaa baddu ay liqdana waa shahiid. Qofka xanuun caloosha kaga dhacay u dhintana waa shahiid. Gabadha nifaaskii ama dhiiggii dhalmada ku jirta. Waxaa jiidi doona ilmaheedii yaraa ayaa maryihii yaryaraa ee loo jarjaray ku jiidi doona oo jannada ku geyn doona. Waxaan rajaynayaa in sha Allahu inay shahiida Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ka noqoto, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu ka aqbalo, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu ka ilaaliyo cadaabulqabriga, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka dhigo qof jannada Jannatulfirdowsa ka mutaysata. Walaalayaal, xaqiiqatan sanadkan waxa uu ii ahaa sanad aan ku tilmaami karo caamulxusni ama sanadkii murugada, waayo muddo 3 bilood gudahood ayaa ka soo wareegtay geeridii ku timi Allaha u naxariistay aabbahay, oo ahaa qofkii garabka iyo gaashaanka ii ahaa, xanuun badanna geeridiisu ay igu lahayd. Waxaa ii xigtay geeridii xaaskaygii aan jeclaayay qiimaha badnayd, hooyadii ubadkayga. Sidii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam geeridii Khadiija binti Khuwaylid oo hooyadii ummilmu'miniin ahayd ay Nebiga sal ly slam saameyn weyn geerideeda ugu yeelatay, geeridii adeerkiina ay saameynta ugu yeelatay oo loogu magacaabay sanadka caamulxusni, ayay sanadkani uu ii ahaa caamulxusni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugada iyo xanuunka geeridu ay leedahay iyo sabirka aynu sabrayno, Rabbi subxaanahu wa tacaala ajarkeeda hayna siiyo. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan, maxaad u murugoonaysaa? 7 cisho ka hor baa waxaad lahayd qofku waa inuu ku sabraa geerida iyo waxa yimaada. Waa xaqiiqa, waan idhi, waa xaqiiqo oo waan isku dayayaa, waana ku dadaalayaa inaan sabro, laakiin waxaad ogaataa inaan ahay bini aadam dareen leh, xanuunka geeridu leedahay, xanuunka masaa'ibtu leedahay, sida ay kuu xanuunjinaysa iyo xanuunjinaysaa. Bal innagaba waxaa inaga horreeyey Nebigeennii sala Allahu calayhi wasalam, inan yaroo ka saqiiray ayuu wuxuu lahaa: ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan walaa naqulu ilaa maa yurdii rabbana wa inaa calaa firaaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun. Qalbigu wuu murugoonayaa, ishuna way ilmaynaysaa, wax Ilaahay raaligeliye mooye wax kalena odhan mayno. Ibraahiimow, inaad naga tagtay waanu ka murugaysannahay. Idan haddii inan yar laga murugooday, maxaad ka malayn dadkan kalena? Idan murugadan waynu dareemaynaa, laakiin sabirkii iyo ixtisaabkii ayaynu la imanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax kasta oo uu keeno raalli baynu ku noqonaynaa. Walaalayaal, waxaan jecelahay markaa inaan kelimaad koob kooban ka idhaahdo sifaad iyo tilmaamo saameyn weyn igu yeeshay oo ay marxuumaddu lahayd. Waxaan jecelahay 10 sifo ama 10 tilmaamood keliya inaan ka soo qaato. Way adag tahay qof aad soo wada noolaydeen 9 sannadood oo aad dhib iyo dheefa isla soo marteen, marxalado kala duwan isla soo marteen, in aad tilmaamihiisii oo dhan soo koobtid. Laakiin sagaalkaas tilmaamood waxa aan u tilmaamayaa awalan in ay noqoto wafaa lixaqiha, wanaaggii iyo abaalkii ay igu lahayd anigoo u oofinaya oo markaa tilmaamaya qiimaha ay agtayda ka lahayd. Thaaniyan, waxa ay insha Allahu xusuus u noqon doontaa ubadkayga hooyadood qiimihii ay agtayda ku lahayd iyo in aanay ka iloobin ducada inta ay nool yihiin. Haddii aan insha Allahu iyaga ka horeeyana oo Ilaahay qadaro inaan iyaga ka horeeyana, ay markaa ii soo duceeyaan anigana. Awalan walaalayaal, waxay ahayd qof diin leh. Cawo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, qof diin leh oo diinta ilaalisa ayay ahayd, awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowrta, xijaabka ilaalisa, asturnaanta ilaalisa, xishoodka ilaalisa. Marka ay maqasho xadiid min axaadiidi Rasuuli Illaahi sal lla ly slam ama xukum sharciya, jecel in ay markiiba hirgeliso. Waxay ahayd qof Qur'aanka jacaylkiisa uu qalbigeeda degay, habeen kasta jecel in Qur'aanka ay ku seexato kuna soo toosto. Waxa ay ahayd qof Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay jacaylka ay diinta u qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo cibaadaadkii iyo wanaaggii ay samaynaysay, Rabbi subxaanahu wa tacaalana jannadii ha ku gaadhsiiyo. Qodobka labaad walaalayaal, waxay ahayd qof zawjkeeda addeecda oo aad xagga addeecitaanka ugu fudud. Weli ma xasuusni amar aan siiyey oo ay igaga madax adagtay. Waxa aan idhaahdo waxa aynu samayno, Haye xabiibi unbay igu jawaabaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo ugu dhowaanaysa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida ayay dhegaysatay muxaadara ka hadlaysa xaqu zawji cala azawja. Anigu maan awoodin inaan u sheego. Markii ay dhegaysatay bay duhurkii waxay igu tidhi, maxaad iiga qarinaysay xuquuqda intan la eg? Maalintii wixii ka dambeeyey waxaan idhaahdo hadalkama soo celin. Marka ay doonayso inay wax igala niqaashto, si fudud oo macaan oo markaa aniguna aanan kacsanayn ayay igala niqaashi jirtay. Thaalithan, waxay ahayd qof jacayl badan ii haysa, iina muujisa mar kastana kelmadaha macmacaan ama kelmadaha jacaylku ka muuqdo igu soo dhoweysa, aan iga qarin waxa ay ii qabto, aan ka dareemayo mar kasta inay jacaylka iyo wanaagga ay ii hayso ay ii muujinayso oo ii soo bandhigayso. Afar, waxay ahayd qof raalli ahaanshahayga aada ugu dadaasha, bal iyada oo xanuunsanaysa oo aan awoodeyn inay kacdo isku dayda inay raalli geliso. Haddii aan cadhoodo oo laga yaabo in aan cadhadaa aan cadhooday kuba khaldanahay anigu, waxa ay isku dayi jirtay in aanay seexan ilaa ay i raalli geliso. Wax kasta oo aan Ilaahay lagu caasiyayn waxay isku dayeysay inay isgu raalli geliso. Wanaag kasta iyo xumaan kasta wixii dhacaba waxa ay wax walba ka horraysiin jirtay in zawjkeedu uu raalli ka noqdo, waayo waxay aaminsanayd zawjka raalli ahaanshihiisu inuu cibaado yahay. Shan, waxa ay ahayd Cawo Maxamuud Guhaad, Allaha u naxariistee, qof khaadimad u ah guriga, qof u adeegta, qof gacan furan, qof jecel gurigeeda iyo zawjkeeda iyo ubadkeedu inay waxa ugu qiimaha badan noqdaan. Wax aan soo qabsan karno oo fudud haddii loo baahdo, waxay ahayd qofka iyadu boodda oo soo qabata, cuntada jecel in ay noogu soo diyaariso iyada oo annaga oo fadhfadhino oo aan waxba qabanin. Shaqo kasta oo ay ku jirto marka aanu nimaadno annaga waxa inoo qabanayso nooga horreysiiso. Lix, waxa ay ahayd qof hantida iyo dhaqaalaha guriga ilaalisa. Bal waxyaabaha aanan ilaabi karin waxaa ka mid a, Cawo waxa ay awooday in ay dahabkeedii ii iibiso si ay aniga iigu horumariso. Waxa aan iman jiray guriga, waxa aan u iman jiray isku joog cusub oo ii yaalla oo dookhaygiina ah, anigana ila eg. Markaan idhaahdo, xabiibtii, waan ogahay waxa aan kuu dhiibay biilkii guriga unbuu ahaa, xaggaad ka keentay? Waxay odhan jirtay, waa hadiyad. Dhaqaalaha guriga anigoo og, la socda waxa guriga lagu soo adeego, biilka aan bixiyo og, ayaa waxa aan mar mar soo kaxayn jiray qof marti ah. Waxaan u iman jiray gurigii oo aad moodid casuumad in laga sameeyey. Kharashkan xaggaad keentay ka keentay markaan idhaahdana, waxayni un baan isugu keen celiyey bay odhan jirtay. Dhaqaalaha guriga qof dayacda may ahayn, qof ilaalisa ayay ahayd. Weli ma xasuusni biil go'ay anigoo aan mushaharka qaadan inay igu dhibtay, isagoo oo biil ku go'an yahay oo gurigii aan ogahay inaan lacagi u oolin ayaan raashinkii isagoo aan isbedelin, cuntooyinkii isbedelin baan ugu iman jiray. Waxay ahayd qof aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaysa hagaajinta ay zawjkeeda hagaajinayso. Toddoba, waxay ahayd Cawo qof daryeesha ubadkeeda, aada u ilaalisa ubadkeedu, mar kasta jecel inuu nadiif ahaado, maryahoodu ay nadiif ahaadaan, gurigeedu uu nadiif ahaado, ubadku ubad caata ah oo baaba'san aanu noqonay, ubad quruxi ka muuqato ay mar kasta noqdaan. Waxay aada ugu dadaali jirtay bilicda gurigeeda iyo ubadkeeda. Sideed, Cawo waxay ahayd qof iigu kaalmaysa khayrka, inaan wacdi faafiyo, Waxaan xasuusanahay maalin maalmaha ka mid a ayay waxay igu tidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan ku arko adiga oo culimmada waaweyn ee TV-yada ka soo muuqanaya ee nadawaadka ka qayb galaya ka mid noqday. Aad bay ila jeclayd khayrka, way igu kaalmayn jirtay. Haddaan idhaahdo maanta waxaan jecelahay kelmad yar inaan jeediyo, ubadka oo dhan inta iga xeraysay odhan jirtay qolkaa fadhiiso oo ku diyaarso. Khayrka iyo wanaaggana garab iyo gaashaan bay igu ahayd. Cawo waxay ahayd 9 qof aada u daryeesha dadka saboolka ah iyo dadka tabaalaysan. Waxaan arki jiray anigoo aan wax kharasha u dhiibin, iyada oo dhar diyaarisay, lacagna diyaarisay, oo u diraysa haweeney waayeel ah oo dad xanuunsanaya gacanta ku haysa ama qof waalan gacanta ku haysa u diraysa. Waxaa noogu yimi shalay guriga inan yaroo agoona oo yidhi waxay ii daryeeli jirtay si aan caadi ahayn, mar kastana isku jooggayga iyo lacagtayda aad baan u jeclahay eedaday. Dhab ahaanna reer ahaan aad isugumay dhoweyn, laakiin agoonnimo keliya u daryeeli jirtay. Cawo waxay ka warhaysay inta badan dadka tabaalaysanee jaarka ah, aad bayna u daryeeli jirtay. Qodobka 10aad oo aan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo, Cawo waxay ahayd qof u samafasha waalidkeed, jecel, gaar ahaan aabbaheed oo xanuunka ee faaliga la yidhaahdo uu ku dhacay oo jiifa, iyada oo uur leh culays badan dareemaysa ayaa 4 bilood oo iminka dhalmadeedii ka horreysay waxa ay ku qaadatay iyadoo aabbaheed habeen iyo maalinba u soo jeeda. Intaa markii aan weydiiyo idhaahdo maadnasatid, waxa ay tidhaahdaa xabiibi aab baan doonayaa inaan ajar ka shaqaysto, waalidka aan u samafalayo ayaan doonayaa inaan jannada ku galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo samafalkaa iyo wanaajintaa ay waalidka wanaajin jirtay. Marti ii timi guriga kuma dayacmin, wayna garanayaan dadkii isoo booqday. Waxay dhici jirtay wakhtiyada qaybtood inay martida cuntada la siinayo iyo cuntada aanu annaga iyo ubadku cunayno ay kala duwan yihiin. Martida cunto gaara oo si gaara loo diyaariyey oo habaysanna loo sameeyo, annagana cunto caadiyana la siiyo. Intaa waxay ilaalin jirtay sharafta gurigu uu leeyahay. Way adag tahay 9 sannadood in aan ku soo koobo muuqaal yar, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan ka baryayaa sida aanu raalli uga noqonnay, sida aanu khayrka iyo wanaagga badan ugu ogeyn, sida ay noogu wanaagsanayd Ilaahay noogu wanaagsanaado, Ilaahay inuu jannatulfirdowsa geeyo. Waxa aan rajaynayaa insha allahu walaalaha qof kasta oo muuqaalkan daawada si qalbi iyo niyad furnaana inuu muslimadda iyo gabadhaa wanaagsanayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryo inuu jannatulfirdowsa geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto iyada iyo intii muslimiinta ahee geeriyootay. Ilaahay annaga iyo waalidkii iyo faamiliga iyo dadka muslimiinta aba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wa sali allaahuma wasalama calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Fadlan si aad u heshid muuqaalada dambe ku xidhnow barta Shaakir Tube adigoo gelaya youtube.com, ku qoraya Shaakir Tube, kadibna gujinaya bartan Shaakir Tube ay ku qoran tahay, kadib gujinaya barta cas, kadibna si fariimahu ay degdeg kugu soo gaadhaan halkaa gujinaya, tigta saaraya "Send me all notification for this channel", kadibna save odhanaya. Mahadsanid.